Ma la isdhihi karaa waa lagugula dul kufay darajadan general?
Laakiin booliiska iyo bulshada iyo booliiska iyo dowladnimada ma isku keentay Jenaraal Zaki? Haddayna isku keenin, markaas ita generaalnimada ma mudno. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay inaan saameyn xoogan aan ku dhex yeeshay ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo bulshadaba, aana isku keenin. Sabab aan u ahay haddana inaan dhexdooda ku dhex. Walaahi su-aashaas dad badana horta dhahay 10 sano gudaheed see jenaraal waa ku noqotay.
Adigu ma aaminsan tahay in lagula degdegay darajada general?
Aniga waxaan jeclaan lahaa waqti in la siiyo, laakiin calafka adduunyo hadday ku imaato, siday salaada ku qabataa loo tukadaa, soo maha?
Darajo ciidan calaf iyo nasiib laguma helo, waa dadaal. Dad badan baa saas aaminsan.
Waa dadaal. Waa dadaal, laakiin si walba horta hal shay aan kuu sheega, afar arrimood no si walba tu ku dadaashay noloshaan inta hadduun Ilaahay kuu calafin ma helaysid. Koo waa xilka.
Haddii aan Zaki xuquuqdeeda u diidi lahayn, looma xereen garaadahaas caawa. Haddii aanay soo dadaali lahayn, iyaduna ma aanay timaadeen meesha ay taagan tahay. Gabar walba oo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ha ku fahminina keliya inaad noqotaan gabdho garaado qaata, noqda madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaarayaasha soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan ogsoonahay in darajooyinka alifle, laba alifle, xidigle, laba xidigle, ilaa maxaa la yidhaahdaa, saddex xidigle, gaashaanle, sidaasay u soconayaan. Generaalaad maraysaa maanta, gabdhaha kaaga soo horreeyey ciidanka ka shaqaynayay, kaa khibrad i waaye aragnimo badan, ma la isdhihi karaa waa lagugula dul kufay darajadan generaalka?
Walaahi su-aashaas dad badana horta dhahay 10 sano gudaheed see generaal baa ku noqotay, da-yarna waa tahay oo yani adoon 40-ka gaarina generaal noqotay. Mar walba waxaa soo xasuusaya horta taliyii ugu horeeyey oo ciidanka xoogga dalka oo ugu da-da yaraa oo soo maray, Jenaraal Daa-uud u ahaa. Jenaraal Daa-uud da-duu ku noqday generaal iyo taliyo buuxa oo xoogga dalka, weliba waqti xoriyad la qaato, gumeysiga dalka maarkan oo laga saaray oo marxalad adag dalka uu ku sugnaa, 36 jir uu ahaa. Ani general waxaan ku noqday 34 jir. Marka booliiska lagu soo biirayo, qasab maaha inaad dable kasoo bilaawdid ilaa iyo generaal aa gaartid. Waxay ku xiran tahay aqoontaada, waxay ku xiran tahay xirfadaada, waxayna ku xiran tahay baahida markaas inta la qabo oo maxaan ku iraahdaa oo markaa waqtigaa kusoo biiraysid. Walxamdulilah, aniga boliis kaliya yacnaa 10kii sano lasoo dhaafa boliis kaliya kuma aanan jirin. Marka laleeyahay marka waa laga xirfad badan yahay ciidanka. Adiga 10 sano haddaa maanta tifatiro tahay, beri wasiirka oo warfaafinta haddaa noqotid, markaas waa lagu dhihi karaa waa lagu dedejiyey. Laakiin haddaad tifatiro soo martid, agaasimo soo noqotid, gudoomiye soo noqotid, kadibna wasiira soo noqotid, waa wax. 10kii sano lasoo dhaafay aniga ciidankan ku dhex jiray keliya boliiska ma dhex shaqeynayn. Waxaan kasoo shaqeeyey nabad sugidda qaranka, waxaan ka ahaa madaxa qorsheynta, waxaan ahaa badanaana ma sheesheego, laakiin gabadha ugu horeyso agaasimo guud ka noqotay maxkamadda sarena waa joogay, gobolka Banaadir agaasimo waxaan ahaa amniga. Waxaan soo maray, maxaan ku iraahdaa, xilal kala duwan oo ciidanka booliiska gudaheedaan kasoo qabtay, CID ha noqoto, qeybta guud oo gobolka Banaadir ha noqdo, ama ha noqdo community policeka iyo dhanka maamulkaba. Marka 10kii sana aan ku dhex jiray waxyaalo badan ayaa horta soo qabtay. Hablaha igada horeeyey oo igada horeeyey booliiska aqoon ahaan horta waan ka sareeyo, ani double master aan kusoo galay booliiskii iyo anoo 15 sano oo professional lifekan kasoo dhex shaqeynayay. Balse waxaa horta wax badan iga saaciiday xilalkan kala duwan aan kasoo wada shaqeeyey. Mar walbana xil markaan qaadanayay ama aan dooranayay, I made sure, waxaan ku dadaalay mar walba inay xiriir toos la leedahay ciidanka booliiska, sena maxaan ku rahdaa aan noogu dhex dhumin shaqooyinka kala duwan oo booliiska. Markaan noqonayo marka taliya-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, maalinta markii lii magacaawayo waa maraa 10 xilal oo kala duwan oo ugu dambeysay taliya-xigeenka xasilinta ciidanka xasilintan Soomaaliya.
Shaqooyinka bulshada waa sax, wax badan baad ka soo qabatay adoo gabar yar oo dhalinyaro ah, laakiin marka darajooyinka ciidamada la yidhaahdo, qofka wax lagu dallacsiiyo waa in mission ama howlgal khaasa ah uu fuliyey, dadaallo fara badan oo ciidanka uu kasoo qabtay lagu yaqaano. 14kii ayaad ciidanka lugta soo gelisay, 2018kiina madaxweyne Farmaajo generaal ayaa lagu xiray. Taasi miyaysan deg deg ahayn?
Wallaahi horta nolosha waxay ku xiran tahay calaf adduuniya weeyaan. Horta kow, Aniga jenaraal maanaan doonan, manaanan qof aan weydiistana ma aysan jirin, laakiin baahida markaasita taagneed ayaa keentay. Saan kuu sheegana, ciidankan kasoo dhex shaqeynaya anigu arrimo bulsho. Waxaa igu dambeysay London 14 darajada ayaa soo baxday mooyaane, 2013-kii ayaa ciidanka ku biiray. Meel walbaan kasoo shaqeynayene waxaan ku lahaa saameyn oo ma arkin oo madaxda ay igu notice garaysay. Gabdho badan oo maarkin oo ordayo, firfircoon, oo luqadna, dhanka luqadana ka dhisan, dhanka maarkin aqoontana ka dhisan, dabna diyaar u ah, howlgalna diyaar u ah inay galaan, horta way ku yaraayeen waqtigaas taxaadirka.
Maxaad dhihi kartaa generaal waa lagugu siiyey, sababta lagugu siiyey generaal darajadan?
Darajadan waxaa lagu siiyey, anisaan aaminsanahay, saddex siyaabo. Horta kow, ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu gaaray heer oo guuto gabdhaha horta ku jiro, gabar guuto ma sareeye guuto in loo helo horta waa loo baahnaa oo hogaamiso. Labo, waxaan ku helay aqoonteeda, waxaana ku helay kartideeda oo madaxda ay igu notice gareeyaan.
Maxaa kartiya, maxaad soo qabatay oo ciidamada ka qabato gaar oo aad na dhihi kartaa kow iyo laba iyo saddex?
Waxaana hadda maanta taariikhda oo dhan haddaa kaaga sheekeeyo.
Generaal aad ku mutaysatay darajadaas oo aad qabatay?
Darajada anigu waxaan ku mutaystay shaqooyinkan qaranka kasoo qabtay oo meel walba aan joogay aanan ka dhex muuqanayo, oo ciidamada iyo haddaan gobolka ka shaqeynayo ciidankii gobolka isku xiray, haddaan maxkamad ka shaqeynayo maxkamadii ciidanka isku xiray. Shaqooyinkaa qabanayay waxay ahaayeen shaqooyin si toos ah ee madaxda igu notice garaysay oo ligada soo dhex xushay.
Wadiiqadaas ma tahay wadiiqa generaal lagu gaaro?
Igu soo celi, walaal.
Wadiiqadaas, waddadaasi tii generaalka lagu gaarayo ma tahay?
Wadiiqadaas way tahay, sababto ani tali aniga waxaan ahay boliis, ma ihi military. Marka ani howlgal iyo dalay soo xureysay iyo deegaanay soo xureysay jenaraal ani kuma noqonayo, sababtoo ah ciidan boliis dal ma xureeya. Taaseeto shaqooyinkaasito waxaa iskale waa ciidanka xooga dalka, laakiin booliiska iyo bulshada iyo booliiska iyo dowladnimada ma isku keentay Jenaraal Zaki? Haddayna isku keenin markaaseeto jenaraalnimada ma mudni. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay inaan saameyn xoogan aan ku dhex yeeshay ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo bulshadaba, aana isku keenin, sabab aan u ahay haddana inaan dhexdooda ku dhex jiro.
Adigu ma aaminsan tahay in lagula degdegay darajadan general?
Aniga waxaan jeclaan lahaa waqti in la siiyo, laakiin calafka adduunyo hadday kuu imaatay, siday salaada ku qabataa loo tukadaa, soo maha?
Darajo ciidan calaf iyo nasiib laguma helo, waa dadaal. Dad badan baa saas aaminsan.
Waa dadaal. Waa dadaal, laakiin si walba horta hal shay aan kuu sheega, afar arrimood no si walba tu ku dadaashay noloshaan inta hadduun Ilaahay kuu calafin ma helaysid. Koo waa xilka, laba waa xubiga, ilan adiga calafkaaga meesha kugu jira ma garanaysa. Saddex waa xajka, haddaana lagaaga yeerin lacagta haddaa aruursato, diyaaradda haddaa bugrayso xataa ma tegaysid. Afarna waa xayaatada, goortaa dhalanaysid, waxaa dhalaysid, goortaa dhimanaysid. No matter dadaal walbaa gelisidba, calafka Ilaahay lay ku imaanaya.
Waaya, marka calafna way ahayd, Ilaahay wuu kuu qadaray, adigana dadaal intaad awooddo waa la timid, laakiin taariikhda iyo sooyaalka sida la yaqiino wax ka duwan ayay dadku arkeen oo 2014-ka adoo ciidanka soo galay inaad jenaraal heshay. Calafkaaga nasiibkaagan uga gudbaynaa inay ahayd.
Calafkaysu hadday tahay baa General Daauud 36 jir ku noqday generaal, anigana da'dii waa joogaanbo.
Waayahay, ma la isdhihi karaa waa lagugula dul kufay darajadan general?
Laakiin booliiska iyo bulshada iyo booliiska iyo dowladnimada ma isku keentay Generaal Zaki? Haddayna isku keenin markaaseta generaalnimada ma mudni. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay inaan saameyn xoogan aan ku dhex yeeshay ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo bulshadaba, aana isku keenin, sabab aan u ahay haddana inaan dhexdooda ku dhex. Walaahi su-aashaas dad badana horta dhahay 10 sano gudaheeda generaal waa ku noqotay.
Adigu ma aaminsan tahay in lagula degdegay darajada general?
Aniga waxaan jeclaan lahaa waqti in la siiyo, laakiin calafka adduunyo hadday kuu imaato, siday salaada ku qabataa loo tukadaa, soo maha?
Darajo ciidan calaf iyo nasiib laguma helo, waa dadaal. Dad badan baa saas aaminsan.
Waa dadaal. Waa dadaal, laakiin si walba horta hal shay aan kuu sheega, afar arrimood no si walba tu ku dadaashay noloshaan inta hadduun Ilaahay kuu calafin ma helaysid. Koo waa xilka.
Haddii aan Zaki xuquuqdeeda u diidi lahayn, looma xereen garaadahaas caawa. Haddii aanay soo dadaali lahayn, iyaduna ma aanay timaadeen meesha ay taagan tahay. Gabar walba oo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ha ku fahminina keliya inaad noqotaan gabdho garaado qaata, noqda madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaarayaasha soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan ogsoonahay in darajooyinka alifle, laba alifle, xidigle, laba xidigle, ilaa maxaa la yidhaahdaa, saddex xidigle, gaashaanle, sidaasay u soconayaan. Jenaraalaad maraysaa maanta, gabdhaha kaaga soo horreeyey ciidanka ka shaqaynayay, kaa khibrad i waaye aragnimo badan.
Ma la isdhihi karaa waa lagugula dul kufay darajadan generaalka?
Walaahi, su-aashaas dad badana horta dhahay. 10 sano gudaheed see generaal baa ku noqotay, da-yarna waa tahay oo yani adoon 40-ka gaarina generaal noqotay. Mar walba waxaa soo xasuusaya horta taliyii ugu horeeyey oo ciidanka xooga dalka oo ugu da-da yaraa oo soo maray Jenaraal Daa-uud ahaa. Jenaraal Daa-uud da-duu ku noqday generaal iyo taliyo buuxa oo xooga dalka, weliba waqti xoriyad la qaato, gumeysiga dalka maarkan oo laga saaray oo marxalad adag dalka uu ku sugnaa, 36 jir uu ahaa. Ani general waxaan ku noqday 34 jir. Marka booliiska lagu soo biirayo, qasab maaha inaad dable kasoo bilaawdid ilaa iyo generaal aa gaartid. Waxay ku xiran tahay aqoontaada, waxay ku xiran tahay xirfadaada, waxayna ku xiran tahay baahida markaas inta la qabo oo maxaan ku iraahdaa oo markaa waqtigaa kusoo biiraysid. Walxamdulilah, aniga boliis kaliya yacnaa 10kii sano lasoo dhaafa boliis kaliya kuma aanan jirin. Marka la leeyahay marka waa laga xirfad badan yahay ciidanka, adiga 10 sano haddaa maanta tifatiro tahay, beri wasiirka oo warfaafinta haddaa noqotid, markaas waa lagu dhihi karaa waa lagu dedejiyay. Laakiin haddaad tifatiro soo martid, agaasimo soo noqotid, gudoomiye soo noqotid, kadibna wasiira soo noqotid, waa wax. 10kii sano lasoo dhaafay aniga ciidankan ku dhex jiray keliya boliiska ma dhex shaqeynayn. Waxaan kasoo shaqeeyey nabad sugidda qaranka, waxaan ka ahaa madaxa qorsheynta, waxaan ahaa badanaana ma sheesheego, laakiin gabadha ugu horeyso agaasimo guud ka noqotay maxkamadda sarena waa joogay, gobolka Banaadir agaasimo waxaan ahaa amniga. Waxaan soo maray, maxaan ku iraahdaa, xilal kala duwan oo ciidanka booliiska gudaheedan kasoo qabtay, CID ha noqoto, qeybta guud oo gobolka Banaadir ha noqdo, ama ha noqdo community booliiska iyo dhanka maamulkaba. Marka 10kii sana aan ku dhex jiray waxyaalo badan ayaa horta soo qabtay. Hablaha igada horeeyey oo igada horeeyey booliiska aqoon ahaan horta waan ka sareeyo, ani double master aan kusoo galay booliiskii iyo anoo 15 sano oo professional lifekan kasoo dhex shaqeynaya. Balse waxaa horta wax badan iga saaciiday xilalkan kala duwan aan kasoo wada shaqeeyey. Mar walbana xil markaan qaadanayay ama aan dooranayay, I made sure, waxaan ku dadaalay mar walba inay xiriir toos la leedahay ciidanka booliiska, sena maxaan ku rahdaa aan noogu dhex dhumin shaqooyinka kala duwan oo booliiska. Markaa noqonaya marka taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, maalinta markii lii magacaabaya waa maraa 10 xilal oo kala duwan oo ugu dambeysay taliya xigeenka xasilinta ciidanka xasilintan Soomaaliya.
Shaqooyinka bulshada waa sax, wax badan baad ka soo qabatay adoo gabar yar oo dhalinyaro ah, laakiin marka darajooyinka ciidamada la yidhaahdo, qofka wax lagu dallacsiiyo waa in mission ama howlgal khaasa ah uu fuliyey, dadaalo fara badan oo ciidanka uu kasoo qabtay lagu yaqaano. 14kii ayaad ciidanka lugta soo gelisay, 2018kiina Madaxweyne Farmaajo generaal ayaa lagu xiray. Taasi miyaysan deg deg ahayn?
Wallaahi horta nolosha waxay ku xiran tahay calaf adduuniya weeyaan. Horta kow, aniga jenaraal maanaan doonan, manaanan qof aan weydiistana ma aysan jirin, laakiin baahida markaasita taagneed ayaa keentay. Saan kuu sheegana, ciidankan kasoo dhex shaqeynaya anigu arrimo bulsho waxaa igu dambeysay London 14 darajada ayaa soo baxday mooyaane, 2013kii ayaa ciidanka ku biiray. Meel walbaan kasoo shaqeynayene waxaan ku lahaa saameyn oo ma arkin oo madaxda ay igu notice garaysay. Gabdho badan oo maarkin oo ordayo, firfircoon oo luqadna, dhanka luqadana ka dhisan, dhanka maarkin aqoontana ka dhisan, dabna diyaar u ah, howlgalna diyaar u ah inay galaan, horta way ku yaraayeen waqtigaas taxaadirka.
Maxaad dhihi kartaa generaal waa lagugu siiyey, sababta lagugu siiyey generaal darajadan?
Darajadan waxaa lagu siiyey, anisaan aaminsanahay, saddex siyaabo. Horta kow, ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu gaaray heer oo guuto gabdhaha horta ku jiro, gabar guuto ma sareeye guuto in loo helo horta waa loo baahnaa oo hogaamiso. Labo, waxaan ku helay aqoonteeda, waxaana ku helay kartideeda oo madaxda ay igu notice gareeyaan.
Maxaa kartiya, maxaad soo qabatay oo ciidamada ka qabato gaar oo aad na dhihi kartaa kow iyo laba iyo saddex?
Waxaana hadda maanta taariikhda oo dhan haddaa kaaga sheekeeyo.
Generaal aad ku mutaysatay darajadaas oo aad qabatay?
Darajada anigu waxaan ku mutaystay shaqooyinkan qaranka kasoo qabtay oo meel walba aan joogay aanan ka dhex muuqanayo, oo ciidamada iyo haddaan gobolka ka shaqeynayo ciidankii gobolka isku xiray, haddaan maxkamad ka shaqeynayo maxkamadii ciidanka isku xiray. Shaqooyinkaa qabanayay waxay ahaayeen shaqooyin si toos ah ee madaxda igu notice garaysay oo ligada soo dhex xushay.
Wadiiqadaas ma tahay wadiiqa generaal lagu gaaro?
Igu soo celi, walaal.
Wadiiqadaas, waddadaasi tii generaalka lagu gaarayo ma tahay?
Wadiiqadaas way tahay, sababto ani tali aniga waxaan ahay boliis, ma ihi military. Marka ani howlgal iyo dalay soo xureysay iyo deegaanay soo xureysay jenaraal ani kuma noqonayo, sababtoo ah ciidan boliis dal ma xureeya. Taaseeto shaqooyinkaasito waxaa iskale waa ciidanka xooga dalka, laakiin booliiska iyo bulshada iyo booliiska iyo dowladnimada ma isku keentay Jenaraal Zaki? Haddayna isku keenin, markaaseeto jenaraalnimada ma mudni. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay inaan saameyn xoogan aan ku dhex yeeshay ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo bulshadaba, aana isku keenin, sabab aan u ahay haddana inaan dhexdooda ku dhex jiro.
Adigu ma aaminsan tahay in lagula degdegay darajadan general?
Aniga waxaan jeclaan lahaa waqti in la siiyo, laakiin calafka adduunyo hadday kuu imaatay, siday salaada ku qabataa loo tukadaa, soo maha?
Darajo ciidan calaf iyo nasiib laguma helo, waa dadaal. Dad badan baa saas aaminsan.
Waa dadaal. Waa dadaal, laakiin si walba horta hal shay aan ku sheega, afar arrimood no si walba tu ku dadaashay noloshaan inta hadduun Ilaahay kuu calafin ma helaysid. Koo waa xilka, laba waa xubiga, ilan adiga calafkaaga meesha kugu jira ma garanaysid. Saddex waa xajka, haddaana lagaaga yeerin lacagta haddaa aruursato, diyaaradda haddaa bugrayso, xataa ma tegaysid. Afarna waa xayaatada, goortaa dhalanaysid, waxaa dhalaysid, goortaa dhimanaysid. No matter dadaal walbaa gelisidba, calafka Ilaahay lay ku imaanaya.
Waaya, marka calafna way ahayd, Ilaahay wuu kuu qadaray, adigana dadaal intaad awooddo waa la timid, laakiin taariikhda iyo sooyaalka sida la yaqiino wax ka duwan ayay dadku arkeen oo 2014-ka adoo ciidanka soo galay inaad jenaraal heshay. Calafkaaga nasiibkaagan uga gudbaynaa inay ahayd.
Calafkaysu hadday tahay baa General Daauud la 36 jir ku noqday generaal, anigana da-dii waa joogaabo.
Waayahay.